Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhamaaday Welcome Corps Group 5, wax kastoo aad dhahdo amaba PSG, si rasmi ah ayaa maanta oo Talaado ah loo furay. Walow tiimka Welcome Corps team aysan soo dirin wax email ah oo ku aadan barnaamijkan furitaankiisa, haddana website-kooda ayaa waxa ay ku caddahay in wejigii labaad maanta oo Talaado ah uu si rasmi ah u furmay, oo ah qofku qof uu yaqaano in uu u xareyn karo ama u apply garayn karo. Sida ku qoran website-ka tiimka Welcome Corps website-kooda, "Sponsor a refugee you know", qaybta sponsorska qofku marka uu galo waxaa ku qoran in ay ballaariyeen. Waxay leedahay "Welcome Corps is expanding", waxay ballaarinaysaa, "private sponsorship group can identify", waxa ay magacaabi karaan, "specific refugee or refugee family overseas and apply sponsor they resettle in their community." Sidaasi ayaa ku qoran, oo ah in dadku ay qof ay yaqaanaan, amaba shaksi ha ahaado ama qoys ha ahaado, ay u dacwoon karaan, islamarkaana Group 5 ay u xareyn karaan. Waxaan ognahay barnaamijkan wasiirka arrimaha dibadda in uu ku dhawaaqay bishii January 19-keedii sanadka 2023-ka. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi waa in barnaamijkan la sameeya. Group 5 sidaasi ayuu ku furmay. Marka waxaa kusii hoos qoran "ready to apply", in hadda applicationkii uu furan yahay oo dadku ay xareyn karaan applicationkii. Waxaan ognahay markii hore ina uu furnaa in dadku shanta qof ay sii raadsadaan, trainingkana la qaato. Marka haddii aad horey trainingkii u qaadatay, shantii qofna aad diyaarsatay, oo shahaadadii shantiina qof mid ka mid ah uu haysto, shahaadadii weliba noocan ayay u eg tahay. Qofka magaciisa ayaa ku qoran. Horeyna ayaa idinku sheegay, qofku sharcigiisa ku xariista magaciisa ayuu ugu soo baxaya iyo taariikhda uu qaatay iyo in uu trainingkii dhameeyey. Marka shahaadadan haddii aad haysato, shantii qofna aad diyaarsatay, laga bilaabo maanta oo Talaado ah applicationkii waad xareysan kartaa. Marka dadka dad aad u fara badan ayaa sugaya. Marka waxaa ku qoran "ready to apply", waxaad diyaar u tahay inaad applicationkii xareyso. Marka "The Welcome Corps has launched", waa ay bilaabeen waayo, "Welcome Corps beta application to sponsor someone you know", in applicationkii aad xareyn karto oo aad u dacwoon karto ama aad sponsori karto oo kafaalo qaadi karto qof aad taqaano. "Gather the required application", marka soo urursaa lagu yiri applicationkaada lagaaga baahan yahay oo required materials, waxyaabaha lagaaga baahan yahay, "and start the application an application today", maanta applicationkii bilow. Waa sida website-kooda ku qoran, aad qoraalkan idiin muuqdaba aad arkaysaan. Marka waxyaabaha lagaaga baahan yahay soo ururso. Waxaa applicationka marka aad xareynayso muhiim ah in aad shantii qof magacyadooda, adreesyadooda, sharcigooda, dadka aad u dacwoonaysaan waxaa laga rabaa sidoo kale kaarkooda qaxootiga inay soo diraan, sababta ay wadankii ay ka yimaadeen ay uga soo carareen, sababta aysan ugu laaban karin, magacooda saxda. Waxyaabahaas oo idil ayaad applicationka aad ku buuxinaysaa. Marka isku soo urursaa lagu yiri. Marka hore intaadan applicationka bilaabin, aqri horta marka hore required applicationka lagaaga baahan yahay. Muuqaal gooniyana waa kasoo samayn doonaa. "Each private sponsor group should have designated coordinator." Marka sida muuqanaysa, markaad applicationka xareynayso, shantiina qof waa inaad yeelataan qof isku kiin xiraya oo coordinator ah. Marka diinteenna ayay ku jirtaa saddex qof haddii israacayaan inay qof mas-uula yeeshaan. Marka waxaa muhiim ah in qof isku kiin xiraya shantiina qof, amaba haddii aad ka badan tihiin, shan qof ka badan waa noqon kartaan, laakiin shan qof ka yar ma noqon kartaane, inaad heshaan qof isku kiin xiraya, who will create an account and file the application. Isaga qofkaasi marka waa inuu siduu yahay qof luqadda yaqaano. Qofkaasi ayaa account samaynaya, markaasi kadibna applicationka xareynaya. Marka aad doonayso applicationka inaad xareyso, waxaa kuu soo bixi doonaa "Welcome Corps become a sponsor". Marka waxaa noqonaysaa qof kafaalo qaadaya ama u dacwoonaya, hadba sidaad rabto. Marka "Create an account if you are the sponsor group coordinator." Haddii aad tahay qofka isku xiraha ah ee groupkaasi shanta qof isku xiraya amaba ka badan, waa inaad account samaysaa. Markaas kadib accountiga waxaad u samaynaysaa emailka ayaad gelinaysaa, kabacdina password ayaad u samaynaysaa. Halkaasi ayaa markaa applicationka aad ku diraysaa. Applicationka by emailna waa lagu diri karaa, sidoo kalena websiteka gudihiisa waa laga xareyn karaa. Marka haddii internetka uu ku saamixi waayo applicationkii marka aad dirayso in uu baxay iyo in kale oo shaki kaa galo amaba uu bixi waayo, email ayaa ku qoran halkaasi, islamarkaana emailkaas ayaad applicationka aad ku diri kartaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah in qofku marka hore inta uusan applicationka uusan diyaarinin uu soo diyaarsado wax kasta oo looga baahan yahay. Haddii marka aad horey u samaysay trainingkii, Islamarkaana shantii qof ay ku diyaarsan yihiin. Sida aan sheegayna, shanta qof waa inay hal meel isla joogaan oo aysan isku jirin wax ka badan 20 daqiiqo. Dadka ay keenayaan meesha ay dejinayaan waa in mid weliba shanta qof uusan 20 daqiiqo ka badan u jirin. Dadku waa inaysan dhammaantood isku guri deganeyn. Laba qof waa la ogol yahay in isku address ahaadaan, laakiin ka badan waa inaysan noqonin. Sida arrimahaasi ayaa muhiima. Marka shanta qof dhammaanba shuruudahaasi ayay leeyihiin. Marka sida muuqata hadda, ready to apply ba haddii mar la yiri, diyaar ayay u yihiin in la apply gareeyo. Markaasi kadib background check ayaad samayn kartaa. Qof ayaa isoo weydiiya, background checka muxuu yahay? Background checka waxa uu yahay, dadkan shanta qof ah dowladdu waxay hubinaysaa inaysan ahayn dad dembiilayaal ama horey xabsi u galay ama dembi u galay wadankan. Haddii qof uu dembi ka galo, haddii aad xitaa shaqo codsanayso, background check ayaa lagu diraya. Waxa la xaqiijinayaaba qofkan ma qof horey wadanka dembi uga soo galaya, shaqadaasi waa lagu diidaya. Marka dadkan dad nool ayaa lagu aaminaya. Marka waa in la xaqiijiyaa dadkan inaysan ahayn dad dembiilayaal ah. Sidaas ayaa background checka laga wadaa. Qof ayaa commentiga igu soo weydiiyey. Sidoo kale fundraisingkii waa bilaabi kartaa. Fundraisingka annagaa sida ay tiimka Welcome Corps ay wax u damacsan yihiin iyo sida Soomaalidu ay wax u wado waa ay kala duwan yihiin. Marka groupka shanta qofa accounti ayay magacooda kusoo furayaan. Horta shanta qof groupka waa inay magac unique u bixiyaan, magac adiga qaas u ah iyaga waa inay u bixiyaan. Sidaas darteed magacaasi marka aad u bixisaan groupka magaciisaasi ayaa bangi accounti kusoo furaysaan. Bangi accountigaasi ayaad lacagta ku shubaysaan. Bangiyadiina shanta qof personalka oo aad leedihiin looma baahno inaad lacagta ku shubtaan, because lacag ayaa qofkaasi horey ugu jirtay, lama ogolo. Marka groupka aad samaysay, magaca aad u bixisay, bangiga ayaa laba qof ama saddex qof oo idinka mid aad tegaysaan, bangiga ayaad kusoo furaysaan groupkaasi magaciisa. Lacagta halkaas ayaad ku shubaysaan. Lacagtaasi dowladdu ma qaadanayso. Lacagtaasi dadka aad keenaysaan adinka ayaa guri ugu kireynaya, alaab ugu dhigaya. Haddii xiliyadan qabowga ay kusoo aadaan, waxaa dadkaasi loogu gadaya dharkii qabowga. Lacagtaasi adinka ayaa maamulaya. Dowladda $1 oo kamid ah ma qaadanayso. Dad fara badan waxay leeyihin, lacagtan haddii dadkii la ii diido ma iga dhimanaysa? Maya, lacagtan adinka ayaa maamulaya. Haddii lagu diidana, lacagtaasi markastaba accountiga ayay kugu jirtaa. Accountigana dadkii furay ayaa lacagtaasi kasoo bixin kara oo keliya. Laakiin waa inaad sidaasi samaysaan. Bangiyada waxaa laga yaabaa in arrimahaasi culeys ay ka keenaan, laakiin waa inaad la macaamishaan arrintaasi, aad adinku aad hubisaan. Sidoo kale marka aad samaysaan lacagtaasi bangiga aad ku shubtaan sidaas, markaasi kadib applicationkana qaabkaasi ayuu noqonaya. Marka waxaa muhiima tallaabooyinka aad qaadayso. Welcome plankiina waa jira. Welcome plank waa midka ugu muhiimsan. Qorshaha dadkan aad keenayso, aad ku soo dhaweynayso, waa inaad faahfaahisaa. Dadkan gurigaas ayaan dejinayaa, meeshaasi waa meel ammaana, iskuulka intaas ayuu u jiraa, dukaanka wax laga soo gato intaas ayuu u jiraa, masaajidka intaas ayuu u jiraa. Sidoo kale goobta goob meesha shaqa ayaan uga raadinayaa, xarunta social security goobtaas ayay ku taalaa. Marka waxyaabahaasi oo idil waa in welcome planka aad ku faahfaahisaa. Arrintaasina waa muhiim. Marka applicationkaada haddii ay wax ka dhiman yihiin, amaba shantii qof hal address aad ka dhigtay, amaba sidoo kale welcome plankaada uusan diyaarsanayn, applicationkaasi waa lagugu soo celinaya. Marka lagugu soo celiyo, waxaa lagu leeyahay meesha iyo meesha ayaa wax ka qaldan yihiin ee ka soo sax. Marka applicationkaada horta waa in la approve gareeyaa, markaasi kadib ayaa dacwadaadu ay bilaabanaysaa. Laakiin applicationka aad dirtay haddii uusan dhammaystirnayn, macnaheedu waxay tahay applicationkaasi gebi ahaanba waa lagugu soo celinaya oo sidiis ayaa lagugu soo celinaya. Waxaa lagu leeyahay halka iyo halka waxbaa ka qaldan, waa inaad soo saxda. Marka applicationku waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay marka aad samaynayso listiga shanta qof ee groupka kugula jira in aad magacyadooda sharciga ugu qoran aad ku wada qorto. Sidaa darteed background checkina qof waliba isaga ayaa gooni u maraya. Waxaan filayaa $25 ayuu qof waliba ku marayaa background checka qofka marka la xaqiijinayo qofka inuusan dembi lahayn iyo in kale. Markaasi kadib ayaa waxaad samaynaysaa applicationkaad diraysa. Applicationkaada waa in la approve gareeyaa si ay dacwadaada u bilaabato. Laakiin haddii aan la approve garaynin, dib ayaa adiga lagugu soo celinaya, waxaana lagu sheegaya waxyaabaha kaa qaldan oo aad doonaysid in aad soo saxdo. Marka si rasmi ayuu hadda u furan yahay group 5 ama Welcome Corps. Laga bilaabo maanta applicationkii waad xareyn kartaa. Dadka aan horey trainingka u qaadan, dhowr jeer ayaan horey idii iri, trainingka waa inaad sii qaadataan. Marka applicationka furmo ayay idinka saacidaysaa inaad applicationka horey ka bilowdaan. Hadda weli fursad ayaad haysataa, trainingka weli waad qaadan kartaa. Saacado yar, 2 ilaa 3 saacadood ayuu kugu qaadanayaa inaad qaadato. Dad fara badan waxay soo weydiinayeen, trainingkii waan qaatay, laakiin shahaadadii la iima soo dirayo. Sababta aan lagugu soo dirayn waxay tahay trainingka Casharada dhan 100% waa inay ku qoran tahay. 99 mid ka mid a haddii ay ku qoran tahay oo 100% aadan gaarsiinin, shahaadadaasi laguma soo dirayo. Waa in dhammaan casharada aad qaadanaysa 100%, 100% ay ku qoran tahay. Haddii wax yar ay ka dhiman yihiin oo 99 ama 98 ama 95 ay tahay, ilaa ay casharkaasi 100% aad ka dhigto, shahaadadaada ma arkaysid. Waa in shahaadadaada marka si aad u hesho dhammaanba casharada 100% aad ka wada dhigtaa. Marka ka faa'iidaysta applicationka, hala xariisto. Welcome Corps ama Group 5 si rasmiya ayuu maanta u furmay. Waa mahadsantihiin.